Gudoomiyaha Guddida Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu dhowaan ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kaasi oo Guddida Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiiladu ay ugu kuurgelayeen xaaladda ay ku sugan yihiin haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Xildhibaanku waxa uu walaac ka muujiyey gacan ku haynta kaydka haamaha shidaalka oo ay shirkado gaar loo leeyahay ay gacanta ku hayaan. Waxaanu sheegay in arrintani ay saameyn ku yeelan karto ammaanka. Waxaanu soo hadal qaaday shirkad ka shaqaysa keenista shidaalka oo uu saami ku leeyahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata keenista shidaalka wasakhaysan oo wakhti xaadirkan saameyn ku yeeshay gaadiidka kala duwan ee dalka.
Saa ula socotaanba, haamaha shidaalka waxaa lala wareegay bishii Oktoobar 2015-kii baa lagu wareejiyey, dad ganacsataa lagu wareejiyey. Wakhtigaana golu wuxuu ka soo saaray go'aan diidma ah, haddana dhig jaq looma siinin, waa tii la wareejiyey. Wixii aan ka digaynay maanta ee noo muuqanaysay gol ahaan baa maantana soo baxday, oo ah haamaha shidaalka ee lagu wareejiyey shirkadaha private-ka ah ee ka badan 15-ka ee qaarna shaqeyn qaarna aanay shaqeynba. Waxaa soo baxday khatar amni oo qarankan leeyahay, maadaama qarankan aanu gacantaba ku haynin halkii laabkii tayada ee baadhaysay shidaalku ma fiican mise ma fiicna, iyo halkii shidaalka ee ahaa haamaha lagu keydinayay, shidaalka lagu keydinayay. Taasi markaa waxay noqotay in laba gamcood oo private ah inay gacanta ku jiraan, oo labada gacmoodba ay yihiin dad ah macaash doon ah. Taas waxay keentay oo kulankaga nooga soo baxay in haamaha shidaalka wax allaale wixii la doono lagu shubi karo oo cid ilaalinaysa aana jirin. Laabka tayaduna isaguna markaa aanu awood u lahayn, xataa hadduu wax soo saaro, in ay ku dhaqmaan dadka ka maamulaya meesha la yidhaahdo Berbera Oil Terminal. Marka waxaanu mar laba soo jeedinaynaa oo ka guud ahaan soo jeedinaynaa, oo iminkaan runtii aanu wadnaa, in haamahan lagu soo celiyo ee gacantii dowladda lagu soo celiyo, si markaa dee amnigii loo sugo. Waxaa ka soo qaada inagoo xaalad dagaal galnay oo qalabkeenii ciidamo dhami oo batroolkaa lagu shubo oo isku taagaan. Marka waa khatar amni, wax la dhayalsan karo maaha. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga dirayaa dadkii hantiilayaasha ahaa ee baabuurtoodu xumaatay ee ay ka soo gaadhay dhibaatadu shidaalka xun, in ay muxuuaha ay runtii la soo xiriiraan golaha wakiilada guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka, si muxuuaha loogu doono dadkaasi xaq u leeyihin inay magdhow helaan. Dadkeena reer Somaliland ee saamiyada ku leh may la baxaan magac kale hadday doonayaan inay waxaa iska daayaan. Tii unbaa lagula sheergeliyey. Xataa waxay leeyihiin kaalmo shidaal bay ku leeyihiin Muqdisho ku taalo Soma Oil. Haddaad baadhaan waa very clear. Anuna xataa waxa weeye waxaan ognahay waa arrin xaqiiqa ah oo dhab ah inay shirkadaasi uu Khayre saami weyn ku leeyahay, dad reer Somaliland saami ku leeyihin. Anu waxaan qabaa in shirkadda keentay la baadho, oo weliba sida imika dee lagu amray wasaaradda ganacsiga, waxaa lagu amray inay baadhisaa samayso.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.